Miyaad ogtahay sababta Ilaahay ooga dhigay inaad shahwadaada gudatid ama aad iska soo saartid shay aad iyo aad ugu fiican insaanka ama qofka bili-aadanka? Iyadoo sidaa tahay, dhinaca kalena waxaa laga yaabaa inay kuu sababto dembiyo badan iyo macaasi badan shahwada tan ee kugu beeran. Mowduuceenna maanta aynu ka warramayna waxa weeye sababta Ilaahay ooga dhigay tabaaraka wa tacaala insaanka inuu aad iyo aad ugu macaansado ama u dareemo macaan aad iyo aada u wanaagsan dhinaca shahwadiisa marka la fiiriyo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa su-aashaas inay isweydiiyaan sababta arrintaasi ay u noqotay oo insaanka u jecel yahay. Naftaada laga yaabaa inaad su-aalahaas isweydiinaysid. Xikmadda ku jirta arrintaas oo Rabbi halkaa u geliyey ayaynu maanta ogaan doonnaa insha Allahu tacaala. Awalan, qofka shahwada ku abuuran, shahwada noocay doonta ha noqoto, mid adduunyo iyo mid kaleba, midiisa jirka ah waa midda ugu weyn ee qofka ku riixda dembiyada iyo macaasida noocyadooda kala duwan inuu qofku ku dhaco. Tusaale oo kale, rubamaa laga yaabaa qofka dhallinyarada inuu ku dhaco faaxishada iyo xumaantaas aan Rabbi uusan raalli ka ahayn. Ilaahay dhammaanteen hanaga badbaadiye. Sababtu waxa weeye macaansigaas uu macaansanaya shahwada ee Ilaahay ku beeray ayaa ka dambaysa hadduuse qofku waddadii loogu talagalay uusan u marin. Qofka bili-aadanka ah ama dhallinyarada ah waa dadaalayaa, xoolo ayuu uruursanayaa, meherkii buu keenayaa, waxyaalihii guurka u baahnaa ayaa laga doonayaa. Sababtu waxa weeye naftiisa suu uga ilaaliyo xumaanta, shahwadaa ku dhex beeranna oo uu iskaga soo saaro si xalaala. Waxaan maanta lagu leeyahay guurso, guurka markaad guursanaysay wiilyahow lagu leeyahay xoolaha keen, gurigaas keen, meherkaa keen, alaabtaasaa lagaa rabaa lagu leeyahay. Ogow meel cidlaa kuma socotide. Dadaalka waxaa ka dambeeya naftaada inaad ilaalisid oo dhowrsanaad ku noolaatid, wabitaali shahwadan si wanaagsan ay kaaga soo baxdo xalaala. Markaas waxaad hilmaamaysaa dhibaatadii markaad gurigan dhisaysay kaa soo gaaraysay iyo wixii lacag ahaa ee adduunyaha kaa baxay, waad hilmaamaysaa habeenka ugu horreeya markaad jacsiisidba. Su-aasha ugu muhiimsan ee mawduuceennan ku jirta waxa weeye, ujeedkiisuna uu yahay, ka waran shahwadan iyo raaxadan qofku hadday ahaan lahayd mid aan aad iyo aada u weyneyn oo xadka ay gaarsiisan tahay maanta aysan gaarsiisanayn, shay iska basiid oo iska fudud hadday ahaan lahayd ka waran. Dad badan waxay aaminsan yihiin haddii arrintu ay sidaa noqon lahayd, bini-aadanka waxa u sahlaan lahayd ama qofka u fududaan lahayd inuu ka fogaado waxaan dembiyada ah ee uu samaynayo ee uu magan gelayo, waa ka fogaan lahaa hadday shahwadu wax iska fudud ay tahay. Laakiin arrintu sidaas ma ahan aada u malaynaysid, sidaasi ooma sahlana oomana fududa, ciyaar iyo dheeldheelnaba ma ahan. Culimmadu markay ka warramayaan ama ay noo soo saarayaan xikmadda arrintaa ku jirta, sababto ay u weynaatay qofkan shahwadiisu waxa weeye xikmadda Ilaahay ee ku jirta halkaas. Hormoonka macaanka ee shahwadan ku dhex jira wuxuu u noqonayaa shay dabiici ah oo ku jira xikmad aad iyo aada u weyn oo Ilaahay ah, midaasoo ah inuu qofku u sabro oo u dulqaato guurka iyo qoyska iyo noloshan dhibaatooyinka kasoo wajahaya ayaa shahwada qofka loogu beeray oo shay muhiim ay u noqotay. Hadduuse arrintaa tabaaraka wa tacaala Ilaahay jala jalaaluhu cadiimu sultaanuhu uusan ka dhigi lahayn shay weyn, qofkan dhallinyarada ma dadaaleen mana dhibtoodeen guur daraaddiis, carruurna ma raadiyeen, carruurtaasi korintoodana uma dhibaatoon lahayn, arrimahan kala duwan ee qoys iyo reer ka imaanaya ee mashaqadan adduunyana ma qaadan lahayn. Hadday shahwada ku beeran ay ahaan lahayn mid weyn, hadday shay basiidoo iska fudud ahaan lahayd, qof waa iska noolaan lahaa, qoyskan iyo dhibaatadiisiina ma geli lahayn. Idan waxa weeye marka haddayse shahwadu macaan weyn lahaan lahayn, ahmiyad weynna qofka ugu fadhin lahayn, oo iska ahaan lahayd shay yaroo iska fudud oo aan sidaa u weyneyn, bini-aadankan inuu dhammaado oo uu dabar go'o ayaa soo wajihi lahayd. Waayo guurkaaba la iska dayn lahaaba, oo dhammaantood waxay dhihi lahaayeen igadaa qoys iyo guur dhibaatadiis, xoolo maxay igaga baxayaan, carruur maxaan ku falayaa korintooda iyo mashaqadooda, ayuu dhihi lahaa qof walba haddii qofkan shahwadiisa iyo dareenkiisu aysa xoog lahayn. Laakiin Ilaahay xoog buu u yeelay, awood buu Ilaahay siiyey. Shahwadan qofku markuu gudanayo macaan iyo qabow aada u sarreeya ayuu ka helayaa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay u dhigantaa mashaqada guurka, xoolihii kaa baxay, maalkii kaa baxay, meherkii kaa baxay, wixii kaa baxay, carruurtan aad dhalaysid ee kuu dhalanaysa dhibaatada ka imaanaysa, mashaqadooda, tarbiyadooda, waxaasoo dhan ayay u barbardhigmaysaa, u bacbardhigaysaa shahwadaadu iyo dareenkaadu. Waxaasoo dhan marka waa hilmaamaysaa. Laakiin haddayse arrintu sidaa ahaan lahayn, dhibaatadan oo keliya ee guurka kaa soo gaaraysa kuu muuqan lahayd, wabitaali guurkaan iska dayn lahayn. Sidaa darteedna bini-aadamka o dhan baa waxaa soo wajihi lahaa inuu dhammaado, dabar go'o. Laakiin Ilaahay xikmadiisa sidaasuu bini-aadamka u sameeyey. Marka waxaan leenahay Rabbi ayaa sarreeya oo ceeb oo dhan ka nadiifa, Allahaasoo shay walba abuuray, shay walbana qadarkiisa ugu talagalay ku abuuray xikmad dhammaystiran iyadoo arrinta ay ku jirto.